Boosaaso waaba kula jajabaya gaadhigu adigoo luufluufaa tegi. Horta taataasaan kaa idhi. Maxaan ku idhaahdaa ee ii sheeg. Marka waxaan u sheegayaa nimayoo Dhulbahantay, waa ogeyda nimankaa fajigooda inaan idinka hadhayn. Markaad tiraahdeen Xasan baanu u tegaynaayo, xildhibaanada yadaanu gaaru istaajisanaynaayo, wixii Puntland dee shushuban jirtay, Hartiba ay xildhibaanadeeda xaadirsan jirtay ama ra'iisul wasaare ku doonan jirtay ama maxaan ku idhaahdaa ku doonan jirtay madaxweyne baanu kasoo afjaraynaa markaad tiraahdeen, dee waa ogeydeen inay iyaguna idinka dabgoynayaan oo idinkala furfurayaan, xataa Isaaq idiin soo kaxaysanaya inay idin xabaalnololodiyaan. Marka waxaa waar labada Warsangeli waxba islama hayee. Waxaa la hadday sagaara leedahay baa la dabadeeday ku qarsan lahayde. Waxaa la odhan lahaa Majeerteen iska maslaxa. Majeerteen waxa weeyaan, maxaan ku dhahdaa, fajidooda lama gaadho, kuwaa iska maslaxa, kuwaasaa maxaan ku dhahdaa la qaatee. Laakiin Warsangeli waxaa leeyahay, walaala, Ilaahay ha kuu sakhiray saaqana aad ku raacday, inta Puntland raacdayna waa raacday. Ceergaamana walaal Puntland uma socoto, halkaasaad Puntland la soo fadhiisateen. Dhulbahantaanuba u diidnay, adna calan Puntlandna ka taagi maysid. Ceerigaabo waad ilaaway, wixii xaggaa Haylaanta ka xiga unbaad kaxaysana. Markaasaas adadna khasaare ku qabtaa. Dhulbahante ha u faanin, dagaalna nagagama qaadaysid, doodna nagagama qaadaysid. Kowdhe walaalkaas Siciid haddaad dhulka ka taago adigu ugu tegayso meeshaana aday kuu taal. Laakiin anigu waxaan gartaan qaadaa, mana aqaano eexda, mana aqaano maxaan ku dhaha. Laakiin Dhulbahante waxaan leeyahay, war nimankaa maxaan ku idhahdaaye fajida wada iska qabta. Maxaan ku idhahdaa deni iyo waxaa bal waxaad ku kabkabi kartaan ku kabkabo, dhulka u dhigo. Garaadkan wuu idinka fiicnaa, gala dagaalko waa ka yiri, maxaan ku dhahdaa, shaydaanka iska naara oo waa ka yiri, because wuxuu ogyahay Danay inaanu harayn oo Majeerteenna meesha yaray ku ceeshaan ama idinkaa tegaya ama iyagaa tegaye. Warsangeli dheg ha u dhiginina, laakiin idinka waa idin ballaminaya. Waxaan leeyahay nimanka fajida wade, maxaan ku dhahay, idin laaqaaya dee nimanka si wacan ula xaajooda, bal waxay rabaanna waraysta oo hartinimada u raaca oo hartinimada wax ku weydiiya oo nina tolkii kama janno tago. Horta anigu caawaanaa dee si cad ugu hiliyey, maxaan ku dhahdaa, reerayeygay, waayo reerayeygay dood iyo dagaal iyo deeqintaba waa yaqaanay, mana waala, yuhuudna lama sinna. Maxaan ku yidhaahdaa, xoolahan anagu fiidkii kala soocannaa, laakiin qol Isaaq leeyahay intaad soo jaf tidhaahdaan, walaal, inan yaroo Dhulbahantaha ku deldelinina. Shay mooyi baan idin leeyahay Hartiyow, wallaahi bilaahi waynoo Garoowiya guusha, waynoo Garoowiya guusha. Yaa yaqaan Dhulbahanta? Waa ogrogada, waa ogrogada Majeerteen. Majeerteenow, haddii Dhulbahante lasoo jabsado, wallaahi Garow waa laga qadaynaya iyo door Garow wuu kuugu imanaya. Marka waxaan leeyahay reerayeygay, war adeer faraha laga qaado. Hadday dhahaan Laasacaanood guudkaasaan u saaraynaa guudka, anigu waxaan leeyahay guudkaasaan u saaray. Anigu waana aqaan tolxumada, qofkay tolxumadu ku dhacdo wax ka xuni ma jirto, because experience baan u leeyahay tolxumada. Marka waxaan leeyahay in adeer noolaada, awowayaashay Dhulbahanta noolaada, Isaaqayntii qalbadu jabay ee soo xasuusanaysa wixii ku dhacayna yeelkood. Laakiin wax la yidhi ninkii garta goyn aqooni waxba ma jiraan. Waxaan leeyahay shaydaanka iska naar, ninbaa halka wabaa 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 wabaadaa goray. Ha, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg. Anigu waxaan runtaan sheegaa, nina anigu uma joojiyo. Marka waxaan leeyahay walaal, meelaha kale ragga naar naarkaahee ee tolkaa ku qaatan halkaasaad tegaysaa. Halkan annaga nala maragsan maysid inay ummadaydu yuhuud tahay. Annagaaba malaa kuu dhaano inay noo soo noqdaano, annagaa wax wadale. Waxaan aaminsanahay markay ilaa Puntland noqoto, dee annagu Dhulbahantaanu wax wada leenahay, Dhulbahante waxbaanu wada leenahay, waanu ka wada hadlaynaa, waa ka wada xaajoonaynaa. Dagaalna ma rabno inaanu ku qaadno misteegii hore samayno. Xaq bay u leeyihiin inaanu wada hadallo. Annaga ummadda kale meeshan ordaysa ee Dhulbahante nooga sheekeynay maba rabno inaanu maqallo. Markii horena iyagaa nagu gubayo, ciidamo u soo dirayay, ku daabula, ku daabula, ku daabula, hil hartaana, hil hartaana. Hadda maxaa markaa noogu bahalagelinaysaanoo iminka noo soo gusoo waqwaqleedihiin? Markii horeba idinkaa tolnimo ku dhex taagnaaye. Marka waxaan leeyahay adeer, annaga iyo Dhulbahante waxbaa naga dhexeeya. Haddaanu dil ku kala dhacsan lahayn iyo haddaanu ku kala dhacsan lahayn eene maxaan ku idhahdaa wada hadalba, laakiin reeraha kalow oodiinuba isma gaadhna. Adeer, carrigiinu ha idin qaado. Dhulbahante markay noqotona dee walaal annagay naga tirsanaan jirno, weli annagaaba difaacanayna. Malaha anigu iminka heerarka lala marayo ummadaha kalaaba raba inay xalaal nololodiyaan. War Dhulbahanta waa aragtaan tolkii.
Ma ku xigsiisaa?
Caaqilo, waa ku salaamaya hadalkaas.
War balmuud gala. Sirdoon waan salaamaya. Maya, Sirdoon waan salaamaya.
Inaad Dee maanta dhan baa hadlayseene.
Hadal, hadal, adaa xaq u leh sida hadal.
Inaad kelmad baan odhanaya, balmuud gala. Waaba kelmad baan odhanaya.
Adigu kula
Maya, gala dee kelmaddaa ballaaranaysa naga daadi.
War caaqil, war maya, hadal ba odhan maya, caaqilkan kelmadu sheegaya. Wareedha, annaga hartigana kelmad baanu sheegaya iyo Dhulbaantaha. War annaga meyd baa noo yaala, waa asturanaynaa, waa aasanaynaa, waa tacsi, idinkuna tacsida nagu taageera, billahi calaykum.
Meydku ah.
Awowe, adigana kugu maalay gabadha, awowe oo madaxaadii saaranta kugu maalay, awowe.
Meydku waa noocan.
Halka cid kale wax odhan mayso.
Wareedhe, horta waa idin salaamaya dhammaantiin asxaabta qolka joogta.
Hadda Dhulbaanta gabadha waxaa weeye Dhulbaanta intay gabadh Dhulbaanta keenaan waxa weeye awala wala iska dhigayaan.
Kuwa saaran iyo kuwa daawanaya. Ii Laasqorayo, ii kaadi.
Shaqada Dhulbaanta bilaabeen.
Inaad gabar uga baxo, naga daa, gabar baa hadashay, gabadha hadalkeeda.
Haddaa ku leeyahay, war yuhuud markay noqoto iyo Dhulbaanta, yuhuudda ii dhow oo walaala. Haddaa ku leeyahay yuhuud markay noqoto iyo Dhulbaanta, walaa yuhuudda ii dhow, walaa wallaahi bilaahi watallahi baa.
Haye, waaye, muud galaad, khayr Muud gal.
Libaxa Laasqaro mudinoo yar
Jirtaa. Naftaa qaarka dambe weli.
Muud gala
Waa ninkaasi Warsangeli maaha, ninkaasi magarasa reerkaa u gaadhina Warsangeliga.
Muudka gala niyow dee, muudka gala dee, is dhegeysanay, maxaa la qaylinaysaa?
Wareedha caaqil, maanta oo dhan de waa sugayay.
Ani horta waa idin salaamayaa. Niyow, horta hadalka
Garaad baa kaa soo horreeyay haddana ninka hadlaya kaa soo horreeyay, adigu horta.
Inaad ii kaadi dee inaad.
Ha, garaad baa ninkaa shimbirku saaray kaa Adigu ku xig markaa, adigu ku xig markaa.
Niyow, hadalka waxaa fiican meeshiisa Haa, maya, hadalka meeshiisaa fiican in lagu tago, dadkuna inay iska qayliyaan oo mataqaanaa caawa dhan wax xigmad la'aan lagu qayliya maaha. Muhiimadda meesha taalla waxaa weeye, macnaha SSC Khaatumo cidi kama soo horjeedo. Hadda anigu nin reer Puntland aan ahay, haddaan reer Puntland ahay dee SSC Khaatumo inay jirto, inay maamul noqoto iyo inay cagaheeda isku taagto intaba
Maxay Puntland diidantay waaye? Madaxweynihii wuu hadlay, maxay Puntland diidantay?
Inaad iri dhegeysa dee, waxay diidan tahay waan kuusoo wadaabe.
Ah, sii daa.
Sideeda bataatanba waxaanu diidanahay ama ka didnay waxay tahay, annaku nin Xasan Sheikh la yidhaahdo oo dadka xabaalaha ugu gala oo mucjisaa oo tirnigiyada fuqsada oo argagixisaa baan ishaynaa. Sideeda bataatanba ninkaasi jaranjaro uu soo fuulo ama uu noo soo raaco inaadeer muu haysan, mana heli karin.
Waay.
Totalis waxaa fiican runta in laysu sheega, moogta.
Sii daa, waa run.
Meeshiisaasuu ku cadaabnaa, ka qaylinayey, ka quludayey, masaajidada fariisanayey, na soo habaarayay. Wax kale uu nagu samayn kara ma jirin.
Haddaa reer Puntland
Waxaa dhacday, haa, waxaa dhacday ninkaasi inuu meesha SSC Khaatumo ah inuu ka helay, maxay ahato, meeluu jaranjar uu kasoo tuurto Puntland, sidii uu wax ku yeeli karana uu ku yeelo. Annagu midaan horta ka didnay oo SSC Khaatumo aan uga hor nimid waa jaranjarta.
Waay.
Sideeda bataatanba haddii maamul la dhisayana, in adeer, dowladda federaalku waxay dhista ma jirto. Dowladda federaalka wax laysku ogol yahay oo laysla wato oo laysla saxeexay baa loola tagaa. Wayna ku khasban tahay inay aqbasho, baryana maaha. Qofkuna waxaa fiican isagu libintiisa isagoo gacantiisa ku haysta inuu cid kale ka tuugo waa ceeb. Sideeda totalisba SSC Khaatumo libinteeda iyo dowladnimadeeda iyo sharciyadeeda iyada gacanteeda ku haysata. Waxay Xasan Sheekh ka raadinaysana maaha, waxay Dani ka raadinaysana maaha, waxay Ciire ka raadinaysana maaha.
Su-aal buu ku weydiiya.
Haa, inaade.
Su-aashan ku weydiin waxa weeye, dee imika shirka waxaa la garaadkii guud ee Dhulbaanta waa hadlay, isinkii guud ee nimankaa Warsangelina waa hadlay, labadoo shirkaa way kusoo horjeestay, way diideen.
Dee anaaba kuu sheegay inaad
Miyaad taageersantiin inay SSC Khaatumo SSC Sanaag qaadato oo dhul Puntland sheeganaysaa?
Inaad anaaba
Taas ma faragelin baa mise waa xaqay u leedahay?
Maya, inaad ergacaliya, waxaa la rabaa wixii hadday noqdaan dee qariska tuurna waa qariska tuur. Wixii sharciyad ku socda oo system ku socda oo laysla ogol yahay, wada orga lagu yahayna waa sharci bay noqdaan, soo ma? Macnaha waxaa la Soomaalida xukuma maada wax xagla geel wax gunta lagu qariyay ka weyn. Soomaalida kuma maada moogta.
Xagala gelin waxa gunta la geliyay ka weyn haasa.
Haa, ka weyn, haa. Macnaha systemka la rabaa wuxuu yahay, garaadkuna uu ka hadlay, war wax aan tolkeenna inala ogeyn, sharciyadna aynaa u lahayn, cid isku raacsanna aysan jirin, dadka tolkaa waxbaan ka rabnaa ayaan loola tegin. Oo wixii shalay anigu aan diiday maanta dee reer tolkay ayaana ku samaynin. Inaad meel laga marana male dee hadalkaas sida xaqiiqda. Macnaha Warsangeli ma diidana inuu la dhisto Dhulbaanta wax, ee waxaa diidan in Dhulbahanta wax la dhisto, in Warsangeli Dhulbahantaa diidan in Warsangeli wax la dhisto. Anuu xaqiiqdan taabanaya, sababtuu u diidan yahan kuu sheegaya. War ninku leh, war niyow, sharciyad aynu ku wax ku wada dhisanno oo inaad erow imaqal oo aniga waxaan doonayo iyo waxaan systemkan wato iyo macnaha i qanci dee. Ileen dadku markay wax dhisanayaan waa la isqanciyaa, soo ma? Adaa lagaa rabaa inaad ku qanciso qofkaad doonayso inuu wax kula noqdo dee waxaad wadato. Inaad erow i qanci qofku leh Intaad ka cararto oo hormuudkiisii iyo salaadiintiisii iyo mustaqbalkiisiiba intaad ka tagto, qof yaroo inaadeer dhiica dhiica ah oo meelaha iska wareegayo koombadiisa iska wato haddaad kaxaysato, dee inaadeer adaa isdilaya.
Marka kaasi waa kee?
Dee waa ninkaana hadda wataan dee.
Ee Soomaaliya.
Maya, ninkaan hadda ay wataan oo guddoomiyihii hore oo baarlamaanka Puntland ah. Marka ninka meesha soo galayna dee waad garanaysaa, waa ninka argixisada ahaa. Asagu marka wax wanaaga uma hayo, SSC na wanaag uma hayo, Puntlandna wanaag uma hayo. Labadaba wuxuu doonaya inuu madaxa isugu garaaco.
Madaxweynihiinu wuu hadlay, Siciid Cabdilaahi Deni wuu hadlay, wuxuu yidhi Khaatumo anagu waxeeda hay samaysatay kama soo horjeedno, ha samaysato, laakiin dhulka Puntland inay soo faragelisa waa khalad buu yidhi. Taa ma ku raacsantahay madaxweynihiina?
In adeer waan ku raacsanahay, oo sababta aan ugu raacsanahay waxay tahay in adeer meelaan Warsangeli Khaatumo kula shirin oo cuqaal hadday leeyihiin iyo siyaasiyiin hadday leeyihiin iyo waxgarad hadday leeyihiin aysan kula hadlin oo kula heshiin. Haddii Dhulbahantiitu soo ordo uu dhaho dee gobolladaana iga tirsan, dee gobollada weli anaa xukuma, laakiinse anigu dadka leh gobollada masiirkooda hadday iyagu dhahaan halkaasaan ku darsanana, dee waa inaadeer waa uga dambaynaya, ku qabsan mayo oo ma dhahayo ilaa welilaaba taydaad ku gowracantihiin. Laakiinse muhiimadda waxaa weeye Warsangeli in laga helo Dhulbahante inay ta'kiidinayaan oo wax ku darsanayaan. Warsangeli ta'kiidinaya, Warsangeli ka cararaya maahaane, mid ta'kiidinayana lama hayo. Dee markaana sharciyan baan u leeyahay inaan difaacdo gobolladayda, maadaama aan xaq u xukumo, dastuuriyan aan u xukumo. Ma fahamtid?
Markuu suldaankii guud Warsangeli diiday, uu yidhi anagu shirkaa halkaa ka socda Laascaano shaqo kuma lihin, si dadbadii si toosa toos looma matelo. Marka ma waxay ka dhigan tahay anigu reer Puntland baanu nahay miyaas isimku sidoo hadlayay?
Dee wayba dhaheenba, dee afkooda bay ka caddeeyeenba, dalkiiyo dadkuba waa reer Puntland bay dheheen. Laakiinse haddii ay walaalahaya doonayaan inay wax nala dhistaan aan wax la dhisanno, si sharciyana ha noogu yimaadeen, aanu fadhiisanno, aanu iska waraysanno, aanu isku qancinno waxay aanu doonanay waxay doonayaan. Ma fahante? Marka waxa systemka qaldaya waa ninka Garguurta ah oo doonaya xildhibaanada xukunka ah inuu meesha ka baarto, hartigana kala dilo, madaxana isugu garaaco, isna ka dhex faa'iidaysto. Laakiinse sida sharciyadda inaadeer systemka hadda garaadka uu ka hadlay wax loo wado system qaldan weeye. System shaqaynayana maaha, mid Dhulbaahanta inay wax kaga fogaadaan maahaane mid wax ugu soo dhawaanayana maaha. Waa marka xaqida la abaarayo. Ee waxaan leeyahay sharciyadda inta loo soo laabto, talada la ruugo, systemka la fariisiyo, si wacan loo tashado, wixiina si habaysan u dhista oo cid waliba raalli ka tahay. Laakiinse ninkaa intaad tunka ku wadataan, wallaahi Soomaali iyo tolkaba inaad kala tagtaan maahaane cid laba isu imaanaysa inaysan jirin. Wallaahi ah ninkaas sideeda taatanba isagu meesha soo gala waa fidmo, fidmo ka abuuraa. Marka inaad waxaan leeyahay anigu nimanka waxaan kula talinayaa, waniga maamulkiina cidna ma diidana, inaad dowlad noqotaan cidna ma diidane, idinku isi saxa, idinkaa qaldan, dhexdiina qalad ku jiraa. Waana idin salaamaya inaadeer.
Waayo, waxaan siinayaa mal ninkaas sirdoonkaas siinaya la sirdoon ka soo dhow.
Horta waa dhowahay, isaga maqaayadan ka baxayaa, waa dhowahay. Aan banaanka u baxo, buuqaan idiin diidayaa. Abtu waa dhowahay, aad baa u mahadsan tahay. Waa dhegaysanaya dooda, hoos baan fadhiyey. Marka waxaan idin leeyahay
All right, smell. Hey, hold on, hold on. Get your sniffs on.
Isaga
Ayma garaabti garaad baa siinaya, waaye garaad soo dhow.
War waa ku salaamay caaqilow dhammaantiin.
Haa,
Abti waa kan, waa kan, abti waa kan, ii dulqaaday Maxamedow, ii dulqaada abti. Miya horta marka hore waxaan rabaa inaan halkan gabadhiina
Jira kalaaba loo duqato adeer.
Walaalahay, kalaabkaba us ilaa ku dhashay nin kalaab gala meeye, nin maqaayadaha qaaliga ka qadayaan ahaa. Sidaada aniga moodaysaa inaan kaam ku jiro niyahow? Ma sidaada moodaysaa?
Kafta kaabta ka xanaaqay sii daa.
Maya, maya, halkaasaan ka qadaynayaa niyo. Ma sidaada mooda dhontoon baan ka qadaynayaa niyo? Ma sidaada mooda inaan kaam ku jiro niyo? Aan fucking laandheer, in laandheer dhalaniyo oo jeebkiisa buuxo. Dhagaysa abti Maxamedow, waxa weeye horta gabadhii reexaan tahayd ee inaabtiday waxaan leeyahay afkaaga caana lagu qabay, afkaaga caana lagu qabay, meydkaygana sidiisaan u kafanana waa qaadananaa. Taasi waa mid. Ta labaad, wiilkii reer Puntland ee halkan ka hadlayey ee in adeerkay ahaa baan doonayaa inaan isagana dhowr kelmadood aan idhaahdo. Wuxuu yidhi Xasan Garguurte, Xasan Garguurte waa loo tegayaa, waa madaxweyne Soomaaliyeed. Shalay markii 30 nin oo Hawiye ahi intay tayga soo qaateen ay lahaayeen Farmaajo fiilada soo dhaaf oo Farmaajow soo bax Ay lahaayeen ninkii Xasan kursiga saaray aduu ahaa, Dani buu ahaa. Qabyaaladda maanta aad raadinaysaan iyo tolnimada aad maanta raadinaysaan iyo daaroodnimada aad raadinaysaan, shalay maxay Farmaajo uga qaban waayeen Axmed Madoobe iyo Deni? Xasan shalay adigu markii aad leefleefasay eed Xasan u tagasay, Xasan muu haynin wax qariba. Abtiyaashaysaa midaan u sheegayaa, reerkayagan Daaroodla annagaa ishaydna. Nin waliba meeshay uga biyo shubtuuna ka cabbayaa, nin waliba meeshay uga biyo shubtuuna ka cabbayaa. Nin diida iyo nin yeelaba, wallaahi oo bilaahi oo
Cali soo qabo, caaqil raalli garaad ugaaska Maxaa Cali soo qabo?
Okay, dhegayso, nin diida iyo nin yeelaba, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, shirkani waa dhacayaa, taayadayna tagasaa. Sandulle cid la baryayaa ma jirto. Wuxuu yidhi wiilkii ma jeerteen Xasan Culusow oo qaswado ah. Shalay qaswado mu ahayn Xasan Culusow? Shalay wuxuu ahaa Xasan markaa doorashada ugu shubasay. Markaad Maxamed Cabdilaahi Farmaajo aad lahayd waa ridayaa, daaroodnima ma jirin. Xasan qaswado ma ahayn, Xasan Dahab buu ahaa. Maantana waa Xasan Doora miya? No, maanta annaga wuxuu noo yahay Xasan Dahab, waa madaxweyne dowlad federaal Soomaaliyeed. Waa ka degannaa, waa la caana cabbannaa, wax walbana waa la tegannaa. Haye, cid wax ka bedeli kartaana ma jirto. Dadkuna sidoodaba, dhegaysta abtiyaalow, mid baan idiin sheegayaa: dadku waa majority iyo minority. Intaan hadda idiin sheegayaa, meeshaan majority-ga Warsangeli waa joogaa, minority-na cid u joojinaysa ma jirto. Waxaa timid hadalka garaadkayga. Garaadkayga arrintii waa dhammaatay, waana tegayaa, waana ogolyaa. Hadalku halkaas ku dhan yahay. Xasan Maxamuudna, Xasan Sheekh Maxamuudna waa madaxweyne Soomaaliyeed. Waa wadanaa, waa taageeranaa, waa xambaarananaa, waa soo dhawaynaynaa. Cid wax ka bedeli kartaa ma jirto. Tolkay waxay yaqaanaan maalinta iyagu dan ka leeyihiin inay leefleefaan, maalinta iyadana ay yidhaahdaan no, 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 no. Nin walooba bahashaada adkayso. Meel alla iyo meeshay ka degaso ayaanu ka degannaa. Tanna waa soconaysaa, ku biyo cabba. Wabilaahi towfiiq.
Su-aal haddaan ku weydiiyo abti, su-aal haddaan ku weydiiyo.
Soo daa abti gacan.
Waxaan malaynayaa dee garaadka gabadhaa tala siisay, taladii
Iyo kalaabta ku siinay.
Soo daa, soo daa, soo daa. Talada inaa abtida waxaan leeyahay, maya, waxaan leeyahay anaga hanoo warwarin ina abtida reexanta. Waxaan leeyahay hanoo warwaray ina abti, taa waa ka soo baxanaa. Taladaana waa ku mahadsantahay ina abtida gobonimo.
Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye,
Soo daa abti.
Shirkii haddii Warsangelidi diido, muxuu macnuhu sheegaya haddii xitaa abugaraadku yimaado?
Hadalka abti waan kuu sheegay. Waxaan ku yidhi dadku waa majority iyo minority. Shaksi Hargeysa ka biyo cabo oo suldaan sheeganaya cid wax weydiinaysa ma jirto. Warsangeli majority-giisa aqoon-yahan iyo siyaasi arrintan waa wataan. Marka minority cidna wax weydiin mayso, majority-ga la weydiinaya.
Ninkaan habaryadiisu, ninkaan Isaaqa waa ku salaamay.
War Maxamed u kaadi, war suldaan kelmad isii dheh, ninkan isbuuxayay bal.
No, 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 no.
War Maxamed, muudka gal inaad.
Iyo
Waa la cadeeyey, waa la cadeeyey, salaadii waa la cadeeyey.
Dee dad baan hadlay, hadalka waa qaybinayay, kaadiyeyna maadan.
Wareerna waxaan ku yidhi dacaaq waaba kula yaabana caawa, maxaa khaldan?
Ha, soo dhowow garaad, in badan baa
Horta nimankan meesha jooga horta waa iska hadlayaan. Taladana waa la fadhiisinayaa, tolkana waa la isu keenayaa, waana la heshiisiinayaa. Halka sabtu ka qurunsan tahayna waa la toosinayaa. Nimankan qolka ku jira waxba la weydiin maayo, dadkuna kala tegi maayo. Maamulkana waa la samaynayaa, shir baa la isugu noqonayaa.
Maamul ilaa xaggee la samaynaya?
Horta waxaan salaadiintu
Garaad, su-aasha ku weydiiyo waxa weeye, Siciid Cabdilaahi Deni wuu hadla.
Haye.
Wuxuu yidhi deegaanka Khaatumaysiisii maanaan diidin, halkeedu dhulkeedu waa haysataa, dhulkeedii aan kumaanaan faragelin, meeshay la qabanaysa iyadaa taqaana, haddii Xamar la qabanaysa, haddii kale soo hadalka u dhigayay. Laakiin wuxuu yidhi deegaanada kale ee faraha lagu fiiqfiiqaya waa faragelin cadaana, waana dhul reer, waana dhul Puntland. Haddii halkaasi faraha la galaan wax kale waxbuu sheegay.
Horta mid baan kuu sheegaya. Anigu nin Warsangeli aan ahay. Haddaan Warsangeli ahayna Puntland baan ahay. Anigu waktigan xaadirka ah suldaan baan leeyahay oon amarka ka dhegaystaa. Aniga nin kale oo ii taliya ama wax ii meeriya ma jiro. Saldanadaasaanu ku soo caanamaalnay.
Ilaa qarni ka qarni wadanay. Suldaankayaga annagu kama hor nimaado. Hadduu khalad nagu hogaamiyena waanu ku raacnaa, hadduu sax nagu hogaamiyena waanu ku raacnaa. Annagu cid kale mas-uul kama nihin. Ninkii wax qabsanaya ha qabsado, falyatafadal, adigaa mudan, adigaa mahadsan, nin walibana waa xor. Laakiin annaga mar haddii Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan, Suldaan Maxamuud Garaad Cali Shire Garaad Cawl uu yidhi anigu waxba kama ogay arrinkaa, sidaasay sax ku tahay. Ninkii degaanka soo galana xabsigiisu mutaysanaya. Ina Jibriil waa kii cararay weeye, waana suldaanka adeerkii weeye, waa ina Jibriil, waa qoyska saldanadda weeye, lafihiisu la cararay. De markaa ninkii Laascaanood joogay, annaga horta dee horgal baa naga taga, lacagunbuu noo soo qaadaa, laakiin dhul nagama tago. Dhulka iyaga annaga ina Cabdisalaam baa iska leh, kana addima kana arrima. Haddii dee Garaad Jaamacaanu qiimo ku fadhiyin, Garaad Jaamaca Garaad Cali haddaanu qiimo ku fadhiyin, annaga Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan lagagama daba dhufto. Waa boqortooyo baashayadu. Dhul baa la dhisay iyo maxaa laguu qabtay iyo maxaa laguu sameeyey iyo warbar baan anigu dadka ma garanaysaa anigu masruufi jiray oo shaqrig walmaqrib saldanadaydu ka shaqaynaysay, oo aan dadka ugu taajirsanaa, oo aan doonyo lahaa, oo aan wax walba lahaa. Aniga waxay iigu badisaa wadda la'aantaasay iigu badisaa, waayo balaayaba ima soo gasho. Meel wadda leh waxay noqotaa wadda halaqmareen, laakiin anigu waddada kamaba helaba. Cidna ma baryo, cidna ma tuugsado. Halkaygaas, xoolahaygaas iyo macdantayda iyo beenyadayda iyo xeebtaydaas aniga igu filan. Aniga nin Ilaahay ka taxadaray baanahay oo nimcadiisa iyo irsaaqadiisa iyo wax waliba meel u dhigay. Anigu dhasarta ma degani, waa isku filanahay. Maanta haddaan dowladi xitaa dalkayga iman, anigu ninka isku filan baanahay. Ninka kale amar qaatana waanahayoo saldanadaydaasi waa sida boqortooyada Ingiriiska. Waxa ay tidhaahdo waxaan ahayn oo naga socda annaga ma jiro. Haddii Khaatumo sidaa lagu aqoonsanayo iyo haddii Xasan wax u qabanayo iyo haddii dowladda Soomaaliya wax u qabanayso, anigu waa walaaladay, waxaan leeyahay Allah u barakeeyo. Waayo waxa weeye wanaaggooduna waa wanaaggayga, xumaantooduna waa xumaanteeda. Laakiin haddii ay noqoto aan wax wada qabsanno, dee waxaa jirta madal iyo mataqaanaa maqaam la fadhiisto oo wax lagu qaybsado oo wax lagu qabsado oo lagu walaaloobo. Laakiin nin waliba isagaa xora, kii xaggaa marayaana isagaa xora, kii halkan marayana isagaa xora. Dadkuna inuu nabad iyo walaaltinimo ku wada dhaqmo ayuunbaa muhiima. Laakiin annaga amarkayaga iyo marjacayaga loo laabto iyo taladayada iyo hadalkayaguba waa Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan, Suldaan Maxamuud Garaad Cali Shire Garaad Cawl. Cid kale oo aanu dhegaysanaa ma jirto. Laa caaqil kala qiimo ku fadhiya, hadalkiisu waa muqadas. Waa ta aanu ku soo caanamaallay qarni ka qarni. Iskama hor nimaadno annagu. Laakiin ninka horgolka ahi wuu tagaa meeshii hadba mataqaanaa wax laga helayo buu tagaa, dee wixiisu ka soo dhufsadaa. Laakiin annaga horgal waa naga tagaa, laakiin dhul nagama tago. Dhulka iyaga annagaa haysana, annagaa ilaashana, annagaa ka taxadara dadka, annagaa darisnimo iyo walaaltinimo kula noolaana. Iminkana Puntland baanu ka tirsannahay, Puntland baanu nahay, Puntland baanu ahaan doonnaa. Haddaanu annagu doonayno inaanu wax qabsanno goonideeda u baxnana, Puntland annagoo walaalaa oo sharaf iyo wanaagle baanu si sharafle ku kala baxaynaa, oo aan isqabqabsan, oo aan iscaayin, oo aan is-aflagaadayn. Iminkana wanaag iyo walaaltinimaanu ku wada joognaa. Haddii wax naga maqan yihiinna sida loo weydiisto waanu naqaanaa. Laakiin annagu inaanu cadow u soo raacno Puntland, never ever. Waayo waxaa la yidhi fiqi tolkii kama janno tago. Annaga dhaqankaasa annaga meel noo yaalla. Nin walba ood waliba siday isu xigtay isu xoqdaa. Dhulbahantana shalay walaaladay buu ahaa, hiil iyo hooba waanu la garab istaagnay, wanaagoodaanu jecelnahay. Hadday wax qabsanayaan waanu ku taageersannahay. Haddaanu wax wada qabsanaynana dee waanu wada tashanno oo aynu miiska wada dhiganno. Markii shalay Khaatumo la dhisayey, isimaa dhisay. Isamadu markay dhiseenna guddi bay sameeyeen. Sidaasaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo lagu doortay. Waxaan hogaamiye dhaqameed iyo nusub dambeed aanay xulin waxba kama socdaan. Marka anugu hadalka ma badiyo. Annagu haddii aanu Warsangeli nahay, Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan waxaan ahayn oona maraa ma jiro. Annagu waa sidaa boqortooyada Ingiriiska.
Garaado, su'aal ku weydiiyey. Markaa shirkaa wax idinka quseeya oo
Waxba kama jiraanba. Anaaba kuu sheegaya, kitaab baan kuu maraya, kitaab jaamacan waxaan kuu maraya halka ay ku dambaynayso. Yacni waxaa la yidhi ninka waxa jooga aan garan waxa soo socda ma garto. Waxaa la yidhi kor, waxaa la yidhi kor waa yeelna, maxaa la yidhi waa inagoon isyeelyeelin. Yacni waxa suurto geli kara haddaan idhaahdo maanta gabadh baan iskala tegayaa biduun meher, dee xalaal maya ii noqonaysaa? Waa maya weeye. Wax aan laga wada hadlin oo aan laga wada heshiin oo salaadiintu intay fadhiistaan halkaa aan la dhigan. Wareer SNM markii ay dalka soo gashay yaa fadhiistay? Odayaal bay isu tegey, way fadhiisiiyeen. Markaasaa waxaa la dhisay guddi, xildhibaano, madaxweyne, madaxweynihii ku-xigeen, xildhibaano.
Waa kuwaanu idhaahdo golaha guurtooda weli way joogaan.
Exactly, waa kuu sheegaya, mana hallowdo taladaasi. Hadda Somaliland waxay u burburi lahdeen waa sidaa weeye. Ninka igu diidaya halkaa soo istaago.
Baleeg garaadow, markay adkaato ee isku xidhantay, siyaasiyiintu kala saari waayaan, dhaqanka unbaa kala saara.
Dhaqankuunbaa kala saara. Shalay yaa buurta ka soo rogay baalkii ninka odayga?
Garxajis.
Yaa yaa ka soo rogay buurta?
Yaa
Yaa fadhiisiyey? Yaa Somaliland inay doorasho u dhaqaaqda sameeyey? Warniya, maxaynu indhaha isaga tuuraynaa? Dad ehela baynu nahay, dhibaatay nagama dhaxayso. Fidnadana, fidnada iyo colaadana waa laga carara. Anigu kolley runtii
Markaa fidmada yaa wada? Fidmada ma gobolka, ma Dhulbahantaa wada?
Fidnada waxa weeye waxaa la Soomaalidu waxaa la yidhi ninka ay maaragtay ninka maqasha celin waaya ayay geela u diraan moogta.
Yaa wada?
Marka ninkii Xasan Sheekh Maxamuud oo isku toosin kari waayey magaaladii Muqdisho ayaa maanta wuxuu doonayaa in dad walaalo ah oo ehela oo shalay hal gacan ahaa oo la odhan jiray Harti oo meel ka wada dagaalami jiray, maantana maamul hadday doonayaan iyagoo wada jooga salaadiintii iyo cuqaashii intay isu yimaadaan Khaatumo wax u samayn karaa oo iyaga dhexdooda wax walba hagaajisan karaa. Adeer, waxaa nin kale oo shishe caqliga aniga iga maqan haddaan Harti ahay, anoo odayaal dhaqameed haysta oo salaadiin haysta oo cuqaal haysta oo wax walba haysta, waxaan xaafad kale ugu doolaala keenayo oo diyaarad Xamar wax lagaga soo daabulaya ay doonayso inay aniga aragayga ka hadhamiso.
Maxamed abti waa degayaa, anigu waa degayaa. Duuliye sare soo qabo abti, waa biliis, waa u degayaa.
Waa soo qabanaya.
Marka dadku marka Maamulkan horta waa la dhisayaa.
Okay. May boos baa u Bannaan, soo qabo.
Maamulkan horta waa la dhisayaa, caqlow. Aniga warkaa waa soo gebagabinayaa. Maamulkan horta waa la dhisayaa, laakiin dariiqii uu ku dhismi lahaa maaha dariiqan hadda la wado. Dariiqan hadda la wadaa waa dariiqii uu ku burburi lahaa, laakiin dariiqa uu ku dhismayaa waxa weeye in marka ugu horreysa salaadiintu miis intay wada fadhiistaan wax inoo soo kala baarkiyeeyaan. Dadkuna berrito mataqaanaa waxaa la yidhi xaaraanta, waxaa la yidhi hal xalaalay nirig xalaalna ma dhiso. Maanta xitaa marka la dhiso duuduubkaa lagu dhiso. Yacni berri waxaa imanaysa in maaragtay la yidhahdo saama qaybsi, saana dhacday, kanaa dhacday, waxaana dhacay, kanaa dhacay, dagaal aanaynan diyaar u ahayn uu ka dhaco. Nabadda Sool iyo Sanaag waxay ku jirtaa oday dhaqameedyada oo intay miis wada fadhiistaan wax loo wada yeeriya. Maamulkana waa la dhisayaa, waa mid la wada doonayo loo wada
Maxamed baa hadalka inoo qaybiye ilma adeeraya.
Marka waa idinka baxaya, bal hadalka inta kale kusii wata idinku.
Maxamed oo abti, duuliye sare maa soo qabatid.
Hadasho mase waa sii wataa?
Wana adeer, anaa ku soconaye, ma dhamaystay garad haddaan cid kale gelayn dee iga horreyn anigu kolley hadda.
Haa War Maxamed waa jooga, wiil habtugu ay soo qabto duuliye sare.
Ilaa Maxamed Calow, adigu waa iga yara dambaysay. Anigu laba kelmadood baan kusoo koobayaa. Ugaas iyo yariida, laba kelmadood keliya.
Thank you, brother. Ma anaa kaa soo horreeyay adeer macalin.
Haye, way ku socon.
Ugaas suldaanka udaa, waa suldaankii udaa suldaanka.
Anaa suldaanka, anaa ugaaska Daarooda meesha fadhiyaysa.
Sidaa ugaas kaa dhameeyana dhimane.
Mudgal. Mudgal. Horta nimayow, aad baan idin salaamayaa, sirdoonka, dadka kale meesha saaran dhammaanta shaqaan ku jiray. Horta nimayow, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan halkaan uga hambalyaynayaa shucuubta waqooyi bari Soomaaliya, SSC, ee maanta la soo gaaray xilligay dowladnimadooda ay dhammaystiran lahaayeen. Horta waan u hambalyaynaynaa. Waxaan rabaa dowlad goboleedyada Soomaaliya ka dhisan waxay mas'uuliyad ka saarantahay dowladda federaalka Soomaaliya. Meel 100%.
Wakii de meeshan ka ahaa moderatorka, suldaankii soo qabta duuliye sare.
Abtiga waa u sheegay.
Hadda meesha waxay noqotay meel kale. Maxaan samaynaa marka?
Niyo meel 100% wax laysku raacay oo lagu heshiiyey ma jirto. Galmudug iyadoo la qaylinaya la dhisay, Jubbaland iyadoo la qaylinaya la dhisay, Koonfur Galbeed iyadoo la qaylinaya la dhisay. Majority rule, minority rule. Dowladda federaalka Soomaaliya mahadaan ka gaadha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya shaqo wanaagsan buu wadaa. Tan dhaqanka, odayaasha dhaqanka wax fiican bay soo qabteen, sharaf iyo karaamay leeyihiin. Ayagaa markii hore xilkan iska wareejiyey. Maalintii madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye la doortay ayay yidhahdeen maanta laga bilaabo dalku dowlad buu leeyahay, dowladdaasaan kala xisaabtamaynaa wixii nidaamka siyaasiga ayadaa mas-uulka ah. Maanta laga bilaabo ayadaad hoos tegaysaan baa layidhi. Hadday amni tahay, hadday difaac tahay, hadday dhaqaalo tahay, wata meelay odayaal ka taliyaanna ma jirto dunida. Niyo marka waxaa la rabaa, yaa diidan maamulkan? Maamulkani waxaa diidan dad yar oo farakutirisaa diidan, cid kaloo diidan ma leh. Dhulbaanta waa ismadax garaacay, waa soo heshiiyey. Warsangeli waa ismadax garaacay, waa qaatay, si fiican bayna u qaateen. Qofkuna waxaa fiican in dadkaaga aad xaqirto oo aad yasto, waa laga fiican yahay. War maanta ninkan halkan Hawiye ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee maanta dhahaya state laba shanaad saddexaad oo Daarood aan dhisayaa, ninka Daarood ee diidan miyuusan cadow ahayn? Haddaba degaankan SSC la yidhaahdo ama Sool iyo Sanaag waa degaan geographically iyo historically isku taariikh ahaa wey. Degaan kala go'i karana ma aha.
Okay. Maxamed Cali, su'aal baa ku Hal su'aal baa ku weydiiya.
Degaan kala tegi karana maaha. Mudigal.
Ma hal su'aal baa ku weydiiya, hal su'aal. Su'aashu waa furan tahay. Su'aal baa ku weydiinaya.
Haye haye.
Nin Mareexaana tahay, sharciga ku kala qaybiyey adoo nin Mareexaana Galmudug inaad wax ku darsatid, Jubbaland inaad ka mid noqotid, Puntland oo waa wey saxa aad ka mid noqotid, saddexdaa kuu kala qaybiyey sharcigaasu inuu waxa weeye Dhulbaanto kala qaybin karo oo waxa weeye xaduud ku kala dari karo Puntland iyo Somaliland.
Hadda waxaa Su'aasha ma annagu dadka Soomaaliyeed nahay fiiri.
Dee waa De waa De waa de waa su'aal baa iga jawaabinaad.
Fiiri. Mudug, fiiri. Waxaana kala qaybiyey geographically baa kala qaybinaya.
Dee su'aal iga jawaab. Aduu nin Mareexaana tahay.
Anaga Qaybinayna Laas Qoray oo muud gal ugaas.
De may waa inaad may hal su'aal wey ee dhegeyso.
Kiisa uga bax.
Dhamaysto.
Su'aal lahayn.
Inaad iga baxin inaad
Su'aal baa la isweydiinaya meesha ine Su'aashu furan tahay.
weeye. Meesha meel qabiil meel dowlad baan ka hadlaynay.
Inaad su'aal baa ku weydiiya, iga jawaab. Nin Mareexaana tahay, saddex maamul goboleed baa u qaybsantay.
Wareede, cidi su'aal kuma weydiina, ninka meegiisa uga baxay waqtigiisa.
Baagayga iga bax marka. Okay.
War shal marayo xididkaysida xididkaysida.
Ah.
War Laas Qorayo.
Oy oy, mudgal garadow.
Waa sharciga ay ka xishood.
Maanta marka waxaynu maraynaa marka Warsangeli odayaashiisii, cuqaashiisii iyo talab jawaalkiisii iyo dadkiisii ahlu caqliga ahaa iyo siyaasiyiintiisii, raggii ugu qiimaha badnaa, majoritigoodii maanta waxay joogaan SSC Khaatumo, waxayna diyaar u yihiin inay halkaas wax ka dhistaan. Annagoo Daaroodkii codadkooda ahaa ku garab taagan oo dhahayna maamulkaa wax ka dhista, kaasaad wax ku tihiin geographically iyo historically. Waxaynu rabnaa dadka waxyaalaha iskaga qaldana waxay tahay, war Xasan Sheekh Maxamuud waddankan mandate buu haystaa, asaa madaxweyne ah, Ceel Dheerna asaa xukumo, meesha la yidhahdo maxay ahayto Baranna asaa xukumo, meesha la yidhahdo Laascaanna asaa xukumo. Mar hadduu madaxweynuhu jamhuuriyadda qabiil ma lahan. Marka waxaa loo baahan yahay, niman yahow, maanta meel ka wanaagsan iyo jaanis ka wanaagsan oo reer SSC Sool iyo Sanaag dispute area dadkii la yidhi ee la qaybsaday maanta maalin ay ka wanaagsan tahay ma jirto. Waxaan rabaa wax yar inaan taariikh yar Taariikh yar inaan soo dul istaago.
Maxamed Cali oo su'aal su'aal su'aal.
Waxaanay xilligii Daraawiishtay soo baxeen. Fiiri, xilligii Daraawiishta kor baan ka goosanaya way soo baxeen. Horgallada noocaan oo kale ah ee dadkaas iyo degaankaas dowladnimadooda ka soo horjeeda way socdeen, way Daaroodkina waa ka buuxeen. Guraasiil Jeex baa ka mid ahaa, hebel kale bari fadhiyaa ka mid ahaa. Maanta Deni baa matalayo ninkii bari fadhiyey, kii Guraase Madow baa matalayo, hebel hebel kale nin kaleu matalaya. Waxani waa wax taariikh oo soo dhacday. Ninka la yidhahdo Ciro nin kaleu matalaya. Laakiin Soomaali maanta waxaa dan u ah oo nabadeeda iyo dimuqraadigeeda iyo midnimadeeda waxay maanta ku jirtaa oo Soomaali saaka isku raacaysaa in SSC Khaatumo la dhiso, welina madaxweyne halkaa iyo dowladda halkaa ka soo baxdo. Waxaa ceel ku dhacaya wixii la oran jiray goonugosadkii, waxaa ceel ku dhacaya oo meesha ka baxaya isbaaradii. Walaalaha Warsangelina waxaan leeyahay khayr Allaha siiye. War annagu Daarood baan nahay, meesha joogteenna waa ka warqabnaa, sidaad u nooleedana waa ka warqabnaa, wixii dhacayna waan ognahay, noloshiinana waa ka warqabnaa. In maanta meeshaas aad joogteen meel qof kasaba sii joogi kara ma ahayn. Maanta waxaad leedihiin baad dhisanaysaan, waxaad dhisanaysaan aad leedihiin maanta wax ka dhista. War SSC Khaatumo waa guulaysanaysaa, cid hor istaagi kartana male, shaabadana waa dhacaysaa. Cabdiqaadir Firdhiye odayaashana waxaan leenahay guulaysta, wafdiyadana hala soo dhaweeyo.
Soo gabagabay,
Beesha Dhulbaantana waxaan leenahay sida hospitality leh ee aad magaalada u dhisteen, ee aad u soo dhaweyseen, ee ergooyinkii Mareexaan baan arkaya celi gurigay ma maqal oo Sanaag degan. Marka tani waa israacday, Ilaahayna lama dagaalami karnee, aynu faraha ka qaaday. Dhulbaantane dad Ilaahay wata weeye, Warsangelina dad Ilaahay wata weeye, waxaana nidaam Ilaahay rabbaani oo wata weeye. Waa tilkal ayaama nadaawulahaye, tolkiyuusa snixin dani iyo fadhigiisa iyo waxaas wax soconayana maaha. Arrintana waa rabbaani. Wixii Surya website waxaad furaysaa TV-ga SSC Khaatumo, waxaad furaysaa Facebook SSC Khaatumo, intaad kala qaadaysaa, waxaad furaysaa meesha la TikTok SSC Khaatumo, waxaad furaysaa war highlightkii macallin unadii baa halkan. Wax fiiri, waxaa la rabaa dowladda Xamar lagama hadlayo, Puntland 30-ka sano lagama hadlayo, Somaliland 30-ka sano lagama hadlayo. Wax Ilaahay iraado, Ilaahay wataniyo qofna ma hor istaagi karo. Marka annagu aan u hamdiyeyno, aniguna waxaan caawa ka jecel lahay ma jirto. Warsangeliyo madaxdiina iyo Suldaan Cabdikariin baa meesha fadhiye. Suldaan Cabdikariin waa saldanadii, waa ninka maanta dhaxalka iska lahaa wey, halkaasuu fadhiyaa. Odayaashii kale dubays waa fadhiyaan. Warsangeli beerweynta sharafta leh ee saldanada ah na waxaa weye wiilasha yararka meesha ka
War balse soo gabagabay marka dee ninka qolka lahaa waa la tegey.
Wareer Maxamed Cali Maxamed Cali, Maxamed Cali, waa lagaa xishoonayaa, seediyadana waad ku fogaatay kowdii.
SSC ha guulaysato,
Ah, maya, Suldaan Ida, Suldaan halka kelmadda anaa hadalka Suldaan Ida kelmadda ka horreeya anaa hadalka le.
Cidna ma caayin, anigu cidna ma caayin.
Ilaa maya,
Federaalkan ka hadlay, federaalkan ka hadlay.
Hadalka cidna maada cayne Suldaan Ida horta Suldaan Ida, maya, Suldaan Ida hadalku waa baasha. War Suldaan, hadalka anaa iskale, niman badan baa hadlay, kelmad baa oranaya. Horta Maxamed Caliyow, inaadeer nin Mareexaanaa tahay, inadeerkay baa tahay.
Ah, hadalka inantaa le, inantaas inay hadal.
Anigaa lahaa dee hadalkii anigoo lahayn baa laygu jaray niyo de maxaa baalkii caaqil.
Ay, Suldaan may waa ka jawaab maya qodob.
Maxamed Cali u jawaab, u jawaab waayahay.
Caaqil oo markaad sidaa u baxday baa laygu keeno dee hadalka layga qasaanoo
War maya Suldaan, aniga anaa baasha meetar ka tulaya Suldaan Ida.
Maxamed oo abti duuliye sare maad soo qabatid?
Duuliye sare waa soo
Duuliye soo qabo, anaa u degay, soo qabo suldaanka, anaa u degay, soo qabo.
Ah, kadib.
Meeshaan qabi meeshaan.
Caaqil, ninkaa seedigay meesha ka qabo, ninka seedigay.
SSC aa guulaysataan leenahay, waa salaamay dhabantiin.
Waa ninkaa seedigay yaa lagu fogay.
Suldaanka soo qabo.
Maxamed Cali oo iskaga teg meesha.
Maxamed Cali oo yaana cararay, qodobada kama jawaabi karto.
Kada kada kada, ninku waa seediga, ninku waa seediga, kada.
Maya Suldaan, qodobo ma Mareexaan waxay dhegeyso, Mareexaan Itoobiya degay, dhegeyso, maya inaad dhegeyso, maya anigu maya inaad cay ma hadde wax la su su'aashu cay ma seedi ma gasho su'aashu so Mareexaan
ninku eeg dhegeyso.
Inaad
Ninku markuu seediyadii falanqeeyo waa sheeko dheer soo
Maad reer hadalka isku daayo, inoo qaybiya hadalka.
Inaad Suldaan halkan u dooranaya sugu inaad Suldaan Mareexaan waxa weeye Puntland bay wax ka mid yihiin, saaxay degan yihiin, Puntland bay ka mid yihiin, Galmudug bay ka mid yihiin, Cawdaaq bay degan yihiin, Jubbaland bay ka mid yihiin, Gaday Garbaharley degan yihiin, waxa weeye ma Etoobiyay degan yihiin. Afartaa waxa Mareexaan u qaybiyey oo Dhulbahanta waxa weeye Puntland iyo Somaliland wax ku darsadeen uu u doodayo oo Mareexaan mid uga dhigi waayo oo leeyahay Dhulbahanta midayna noqdaan baa rabaa. Bal su-aasha keliya kama jawaabi karo. Waxaan ognahay maanta Aya Suldaan, aya Suldaan, aya waa uga soo
Dhulbahanta xiliyihiisa.
Libaaxa Laas Qoray, ku soco, ku soco.
Damaya sharci aduga sharci damaya garaad ogsinaya garaad.
Duuliye sare.
Damaya.
Ku soco.
Qalbada jabanta Laas Qoray ugu qabtay xiliyaha ayaga anaga mid naga dhigay Dhulbahanta.
Damaya garaad waa yaa dhawaate warda caaqilow inaad de waxa meesha su-aalaha laga jawaabaya meesha siyaasa la isku yimi.
Ee inanka mudka gala waa hadashan maanta.
Haa, muudka inaadeer bal muudka hadda warka dhum inaadeer muudka geli dee madaxii calool muudka geli.
Geli muud waryahay gallaas qoray oo bilaasi suldaankan u daaya, hadhow baan qaadanaya. Suldaan soo bax, bilow qaadan adeer.
Inaadeer bilada anaa kore suldaan ku weydiinaya, suldaan idaa bilow igu qaada suldaan.
War maalayaal darwiishada Anigoo hadda waxa weeye darwiishadana hadalka
Kuugu daynaya niyo, bilow qaado.
Suldaan Suldaan Ida
siiya. Libaaxa bal ha dhamaysto, markaa baan ku dambaynayaa wax yar baan hawl yar baan qabanayaa.
Libax
Labadooda wax ku dhamaystira.
haya Haya, anaa le muudka.
Hadda wixii libax Laas Qoray wuxuu qabiil ma ahayn, dood siyaasi dowladnimada laga hadlayay.
Wareere muudka inaadeer waa hadashay waa ku De Maxamed Cali war inaadeer muudka galde.
Meesha ceeb wey, waxa iska daadee.
Maxamed oo abti.
Wixii bointi inooga dhiga.
Wada waxa bointi baa ka hadlaya inaad de muudka gala inaad dadku hadalka ma xamili karaan, bointi siyaasi baa laga hadlaya.
Laas Qorayo in adeer Khaatuma burburtay, waadna kiniin u liqoo naga degin adeer, waadna dhibtay way burburtay gudintay lagu madhay.
Maxamed Cali
Libax Laas Qoray sida, libax Laas Qoray sida.
Libaaxa Laas Qoray Dhulbahanta wuu madhay, wuu dhammaaday, seexa haddaba in adeer haddaba
Damaya geera inaad siyaasad baa laga hadlayaa yaana Siyaasad baa ka hadlayaa.
Siyaasad baa laga hadlayaa.
Ha hal xamilo Maxamed Cali waxaa tiri
Laas Qoray, ku sida, ku sida, ku sida.
Haa, Maxamed Cali ow inaad seedigeena waa nin Mareexaana tahay.
Waxa weeye waxaad tidhi Dhulbaanta dowlad buu noqday, waa taageersanahay. Adoo nin Mareexaana, dadka Etoobiya degana Mareexaanka, maxaa Soomaaliya igu soo dari weyday? Waa su'aal weyna ka jawaabtay. Etoobiya hadda waxaan arkaynaa ugaaska dhan ee Mareexaan intuu tegey, waxa weye Etoobiya tegey, uu yidhi deegaamaa kule wax wada qaybsi baa ka rabaa. Waa qodob. Waxa weeye Mareexaan, waxa weeye meesha la yidhahdo, waxa weeye Puntland bay wax ka leeyihiin, oo waxa weeye meesha la yidhahdo meeshii maalin dhowto Tawfiiq ayaa Tawfiiq maahe, meel halkaasay ka soo galaan, Puntland ka soo galaan, wuxuu ku leeyihi. Waa qodob. Maxaa kala qaybiyey? Waxa weeye Galmudug bay wax ku leeyihiin oo waxa weeye
Sare soo qabo duuliyaadka sare soo qabo, caaqil.
Haye, waa soo qoraysaa.
Libaax Laasqoray. Haddaba inaadeer hadalka
War inaad erdee dhegeyso, yaana kullaane de inaad suldaan muudka noo galo oo meesha xadiis baa laga hadlaya, qodob baa laga hadlaya.
Xadiiskii maantana soo gebagebe, bal wuxuu inaadeer kusoo gebagebay meelun dhig waa yahay.
Haye suldaan, muudka i galo bilow suldaan muudka i galo.
Laakiin ninka odayga ha ilaa uu libaaxa Laas Qoray dhammeeyo, dee ha ka dhamaynina sheekada u daaya.
Dee haya, yaana kullaan, waxaa laga hadlayaa waa xadiis, moogta, waxaa laga hadlayaa waa wax sharciya, okay.
May, waa loo baahay xadiiskaaga, waa loo baahay, laakiin.